Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono shirweyne lagu magacaabo World Youth Festival ayaa lagu qabtay waddankaasi Ruushka, kaasi oo sanadadii u dambeeyeyba lagu qabanayay caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyarta adduunka ku dhaqan qaar ka mid ah. Haddaba dhalinyartaasi waxaa ka mid ah oon kulankaasi inuu ka qayb galo nasiib u yeeshay Maxamed Khadar Jaahuur oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee iyagu markaasi goobjoogga ka ahaa kulankaasi. Kulankan waxaa khudbad taariikhiya ka jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Kulankan haddaba waxaa goobjoog ka ahaa dad gaadhaya ama dhalinyar gaadhaya 35,000 oo dhalinyara oo ka kala socda daafaha dunida. 2024-ka ayaana lagu qabtay waddankaasi Ruushka. Haddaba Maxamed Khadar Jaahuur oo ku sugan waddanka Ruushka ayaan bal ka wareysan doonaa shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo sida uu u dhacay. Maxamed, soo dhowo walaal.
Waa mahadsantay Ismaan, aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta TV-ga qarankana. Aad baan u salaamaya dhammaan hawlwadeennadiisa. Sida ka dhawaajisay, waxa magaalada Ruushka lagu waxa dalka Ruushka lagu qabtay, gaar ahaan magaaladiisa Sochi loo yaqaano, shirka dhalinyarada adduunka World Youth Festival loo yaqaano. Anigoo Somaliland matalayana waxaan nasiib u yeeshay inaan shirka qayb galo oo noqdo qofka waddanka ugu matalaya, inkastoo ay isugu yimaadeen 188 waddan in gaadhaysa. Waana markii koowaad ee Somaliland nasiib u hesho inay shir noocan oo kale ka qayb qaadato oo qadiyadeeda iyo Somaliland laftarkeedu barnaamijkeeda uu meesha maxay ahayd toolay kusoo bandhigo. Marka markii koowaad waxaa soo xariistay barnaamijkan dhalinyar adduunyada gaadhaysa 300,000. Ugu dambeyn waxaa la qaatay 35,000, haddana 20,000 haddana lasii qaatay. Nasiib wanaag 20-kii kun baa kasii mid noqday. Haddana 2,000 oo si gaara loo soo xushay oo loogu talagalay in loo sameeyo wax loo yaqaano regional program oo wada 30-ka magaalo waaweyn Russia si loosoo kala baro dhaqankeeda, dhaqaalaheeda, technologyga oo current technologyga ee artificial intelligence ka mid yahay iyo waxyaaba badan oo kaleba. Waxaana barnaamijkan IDdiisa iska lahaa madaxweynaha dalka Ruushka oo raba in sumcaddii uu Soviet Union ku lahaa adduunyada uu dib u soo celiyo, xiriir cusubna la sameeyo wadamo badan. Taas sababtay in dhalinyar ka badan 35,000 oo qof ay isugu timaado magaalada Sochi ee dalka Russia, Somaliland ay nasiib yeelato inay ka qayb qaadato.
Waan gartay Maxamed, adiga maxaa lagugu xushay? Sideed ku heshay inaad ka qayb gasho shirweynahan ka dhacaya waddanka Ruushka? Bal faahfaahin arrintaa naga sii.
Waa su-aal muhiima. Markayga hore waddanka waxaan ka baxay 2011-kii. Markii koowaad ee aan shir qayb gelaya maaha aan Somaliland matalayo. 11-kii sano u dambeysay shirar noocan waa qayb qaadanayay. Nin volunteer community-ga oo dhalinyarta sidii wax u qaban lahaa, wax ula qaban lahaa Somaliland ka shaqeeya baan ahaa intaan adduunyada joogay, aan wadamo badan oo ilaa dhowr toban waddan gaadhaysa. Markii koowaad maaha shir noocan aan ka qayb qaato. Waxaa jira waxyaaba badan oo criteria laisku xulanayay. Waxaa ka mid ah in qofku uu communitygiisa wax ka qabtay, qof academicgiisa academic ahaana credible ulah uu yahay. Marka markayga hore nin magaca Somaliland adduunyada ku matali jiray baan ahaa, qaybta sportigana, bahda sportiga kusii jiray, weliba basketballka. Marka CV-ga iyo portfolio shirarka hore ayaa sababtay in kana ay sahashay inaan noqdo dadkaas lagu soo xushay ee weliba sida khaaska 2000 loo soo xushay, looguna talagalay inay ka qayb qaataan regional programka oo ah in 30 gobol oo kala duwan oo Russia loo kala diro. Oo xalayto ay u dambeysay baan kasoo galay magaalada Grozny ee dalka Chechnya Republic oo dalweynaha Russia hoos yimaada, oo 7 cisho aan soo joognay. Qofka keliya Soomaaliga ee regional program ku jirina waan ahaa, walow waan Somaliland matalayo oo waddankaygiiya. Markaa saasaa laygu xushay.
Waan gartay Maxamed, shirkani dhalinyartaa iskugu timi, yaa la hadlay oo khudbado u jeediyey? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga dooday? Bal warbixin naga sii.
Shirkan IDdiisa marka hore waxaa iska lahaa ama fikradda iska lahaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Shirku waxyaaba badan ku saabsanaa. Dhalinyarta adduunka ayaa loogu talagalay inay isku timaado oo xal hesho dhibaatooyinka taagan iyo isbarasho ah in dalka Ruushka uu dib u barto wadamadan oo xiriirka hore u lahaa oo dib ula sameeyo. Somaliland oo for example kale chance weyn bay ahayd inaan matala anigu, oo madaxweynaheena hadda tala dalka ayaa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Cabdi labaduba Waa dad waddanka Ruushka ku bartay. Marka chance waxay ahayd inay aniga iyo waddankaba u noqoto inaan ka qayb qaato shirkaas. Waxyaabaha lagaga hadlaya waxaa ka mid ah diblomaasiyadda, sportiga, tiknolojiyadda, climate change waxa loo yaqaano, entrepreneurshipka oo sida loo sameeyo ganacsi hal abuura. Waxaa kaloo isugu yimid shirkadaha u waaweyn dalka Russia oo iyaga laftarkoodu soo bandhig soo sameynayay productska ay hayaan iyo siday wadamada xidhiir ganacsi iyo mid dhaqaalaba ula sameyn lahaayeen, oo adduunyadii maadaama ay isugu timid. Marka shirarkan saas waxyaabo barnaamijyo noocaa ku saabsan baa lagaga hadlay, iyadoo la sameynay meetingno gaara oo group groupa, oo for example oo kale diblomaasiyadoo kale safiirada adduunyada, safiiro ilaa 10, dhowr iyo toban safiira la keenay. Qaar waxaa ka hadlayba Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, oo dadka kasoo qayb qaatay ay su'aalo weydiinayeen, oo munaasabad ahayd inuu qof kastaaba su'aal xaq u leeyahay inuu weydiiyo hadduu chance helo. Marka barnaamijyo noocaas oo kale baa lagaga hadlayay shirka basically.
Intuu, Maxamedow, shirkani soconayaa oo dhalinyartani ay kusii sugnaanaysaa? Dhalinyartaad sheegtay, waxaad sheegtay in 2000 oo ka mida si gaara loo sii xushay oo la kala barayo waddanka Ruushka, 35kii iskugu yimi shirkan caalamiga ee ka dhacay waddankaasi Ruushka. Intay kusii sugnaanayaan?
Barnaamijka festivalka phasekiisa koowaad waxa uu ahaa 29kii bishii February ilaa 7dii March, oo ah in 18,000 oo ka mida dadkaasu ay intaas festivalka ka qayb qaadanayaan. Intaa waxaa jira phase labaad oo ah 2,000 ee sida gaarkaa loo soo xushay, oo dee CV-gooda iyo portfoliohooda oo dadka kale ka sarreeyay loogu soo xushay awgeed, in lasoo baro, maxay ahayd tooley, waxyaabo loo yaqaano regionalka kala duwan ee Russia waxyaabaha ay soo saaraan, industrialkooda oo kale, waxbarashada ay ka mid tahay, oo for example oo kale sidii waxbarashada Ruushka taala ay uga faa'iidaysan lahayn wadamada Africa iyo Asia, South Asia iyo meelo kaleba. Oo taasna si baan u yeeshay inaan xitaa ambassador usoo noqdo jaamacad kamid jaamacadaha oo loo yaqaano Synergy, oo mar dhow ay fududaan karto in arday Somaliland post graduate iyo undergraduate labadaba ay tegi karayaan. Marka barnaamijka totally 7 days buu ahaa festivalku. Inta sida gaarka loo soo xushayna 7 days gaar oo ka duwan bay ayay, maxay ahayd tooley, iyaguna lahaayeen. Xalayna uu soo gabagabaysmay.
Waan gartay, Maxamed. Waxaad xustay iminka inaad jaamacado waddankaasi Ruushka ku yaalla aada xidhiidho la samayso, iyo laga yaabo in dhalinyarta u dhalatay waddankeenu ay ka faa'iidaystaan. Xidhiidhkaad samaysay isweydaarsi intee leeg ama heerkee gaadhsiisan ayaad is leedahay ama waa laga faa'idi karaa, maxaa la idhahdaa, xidhiidhada jaamacadaha la samaysay?
Xidhiidhadan jaamacada la sameeyey, for example jaamacadda Synergy oo kale, waxay bixisaa engineering ay aad ugu fiicantay, oo waa 10ka jaamacadood ee Ruushka horreeya ku jirtaa. Waxbarasho affordable ah waddankan taala. Wadamo kale oo ardaydu tagaa way jiraan oo caqabado badan kala kulmaan. Waddankan waxbarashadiisa testament waxa uu aba caddayn dee madaxda waddankiina maanta ka tilisa iyo siday wax ugu soo barteen. Taasuna chance fiican waxay siinaysaa dhalinyarta Somaliland inay laftarkoodu ay, maxay ahayd wale, ka faa'iidaystaan, oo jaamacadii waddankeeni jaamacadahaasu ay xagga accreditation oo kale ay iska caawiyaan. Waana chance fiican ka dhalinyar ahaan.
Waan gartay, Maxamed. Dhowaanahan wax la arkayay Maxamed oo warbaahinta waddankaasi Ruushku ay wareysanayso, isagoo calankiisii Jamhuuriyadda Somaliland ku jeeni qaaran, warbixino kala duwanna siinaya. Warbaahinta Ruushku aad bay u falanqeynaysay, yacni warbixinadaad siinaysay. Bal ka waran kulamadaasi aad warbaahinta la yeelatay, saameyn caynkeeyaa ka dhalatay, qadiyaddii halkeed gaadhsiisay? Bal warbixin naga sii.
Runtii waa wax aad u xiiso badan in waddan aan hore Somaliland lagu aqoonin Somaliland wax ka barto. Maaha oo keliya inaan wareysiyo bixiyey. Waxaa jira buugaagan wasaaradda arrimaha dibadda ka qaaday oo Somaliland profile ah oo Somaliland ka sheekeynaya maxay tahay. Waxaa jira buugaag aan ka qaaday xarunta dhaqanka Somaliland oo iyaga laftarkoodu investmentka xagga tourismka oo kale iyaguna ka sheekeynaya. Marka wareysiyadan bixiyey ee RTV la dhahan siiyey oo Russia Today loo yaqaano, oo ay ku xidhan yihiin dad badan oo 7 million baaba ku xidhan Facebook pagekiisa oo kale, oo ka badan tirada Somaliland ku nool. Waana markii koowaad ee taariikhda Somaliland TV-yada Russia nationalka magaca Somaliland lagu soo qoro. Waana guul soo hooyatay Somaliland baan leeyahay, oo dadku markay magaca maqlaan isweydiin baa imanaysaa: Somaliland maxay tahay, xagay ku taalaa, taariikhdeeda maxay tahay? Marka chance waxay siisay inaan buugaag portfolio waddanka aan siiyo, ay waddankii wax ka bartaan.
Inay dhahaan waddankayga wuu dihin yahay, waddan xagga dhaqaalaha, xagga macdanta iyo xagga tourismka u baahan investment la geliyo, maadaama entrepreneurship lagu sameynayo festivalka. Marka isweydiin badan baa ka dhalatay waddankani muxuu ahaa. Waxaa kaloo interesting oo iyaduna xiise gaara sii keenaya in madaxweynaha tala dalka haya maanta uu isaguna waddanka wax ku bartay, wasiirka arrimaha guduhu, oo taas waxay kutusaysaa in raadkii Soviet Unionka uu Soomaalida ku lahaa, weliba Somaliland aan idhaahdee, uu weli sii jiro, tiina dib loo soo cusboonaysiin karayo. Somaliland ay door way ka qayb qaadan karto sidii ay xidhiir ula samayn lahayd ee waddanka Russia oo u heelan inuu wadamo badan oo Africa iyo wadamo adduunyadaaba xidhiir la sameeyo.
Maxamed, waxaad ka warantaa muddaad iminka ku sugnayd waddanka Ruushka, shirkaasi dhalinyarada ee lagugu casuumayna aada goobjoog ka ahayd. Bal waxyaabihii intaad shirka dhalinyarada ku saabsan iyo weliba waddanka Ruushka guud ahaan aada maraysay kugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa, Maxamedow?
Horta dhowr waxyaabood oo igu yaab badnaa way jiraan. Horta cimiladoo kale oo minus cilimo minus weligii ma gelin, oo markii koobaad ee -5 iyo -10 aynu aan galo. Maxay ahayd holey. Sidoo kale waxa kaloo igu yaabka badan waddanka Ruushka, inta badan narrative-ka laga bixiyo miidiyaha adduunyadu waa wax khaldan runtii oo aan inta badan fiicnayn, laakiin marka dadka Ruushka aad la kulanto, eed la hadasho, eed uu tiraa waddankaasaan ka yimid, halkaasuu ku yaalaa, geeskaasuu ku yaalaa, rasiguu leeyahy, saasuu leeyahy, runtii iyaga waxay u keenaysaa xiise gaara inay wax ka bartaan waddankaaga, weliba Somaliland iyo buuraha waaweyn Daalo kale markaad uga sheekayso iyo Surad. Marka xiise gaaray keenaysaa. Waxaana kaloo igaga sii yaab badan in dadku iyagoon luqad fahmayn oo aan ku hadlayn luqad Ingiriisi aad uma yaqaanaan waddankan, luqadooda Ruushka ayay ku hadlaan, inay intay mobile la soo baxaan ay Google Translate intay galaan ay kugula hadlaan, kugula sheekaystaan, iyagoo raba inay wax ka ogaadaan waddankaaga iyo waxaa tay iyo halkuu ku yaallo. Marka soo dhaweynta iyo in aan kala kulmay dadka Ruushka jooga ayaa aad iga yaabiyay runtii, iyo cimilada iyaduna mid kalaha laftarkeedu.
Waan gartay, cilimado zero minus hoos uga martay markii ugu horreysay aad arrintaa aada la kulantay ah. Waa si wanaagsan, Maxamed. Gabagabadii barnaamijkaynu ku dhownahay, ka Somaliland ahaan shirkaas maxaynu ka faaidnaad is odhan kartaa? Natiijo caynkeeyaad kala soo noqonaysaa? Maxaana dadweynihii ku daawanaya ee reer Somaliland aada fariin halkan ugu reebaysaa?
Runtii shirkan horta ta koobaad waxa weeye in waddan aan Ruushku xiriir hore inamuu lahayn, waa markii koobaad ee TV-yadooda iyo miidiyahooda weliba waan soo hadalkan hore soo aanan kuu sheegin. Waxaa jirta Chechnya markaan joogay national TV bay leeyihin, TV-ga laftirkiisa waraysi baan sii, muu soo bixin weli. Somaliland waxay ka faa'idi kartaa shirkan catalog badan waxaa la sameynayaa, research badan baa ayaa shirkan laga sameeyey dhalinyartan iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen. Su-aalo badan oo dibadda diblomaasiya aan weydiiyey baa jira oo iyaguna fiidiyo soo socda. Marka waa markii koowaad ee Somaliland lagu present gareeyo shir noocana oo magaceeda iyo calankeeda iyo maamuuskeedaba ay siid ka hesho, iyadoo 188 waddanimo ay kasoo qayb galeen. Marka waa ifafur iyo ifafaale cusub oo horseedi karaya in xidhiidh dhow hoos maxay ahayd walay uu dhex maro Ruushka iyo Somaliland. Waana markii koowaad ee liiska soo gasho. Tusaale waxaa filan, aniga full funded baan ahaa oo flightskayga waxaa bixinay festival director loo yaqaano oo qabanqaabada. Markay weydiinayeen route-ka ka soo baxayso Hargeysa H oo loo yaqaano, ayaan sheegay systemka waxaa ku jira Somaliland oo iyadoo caddayn waan hayaa fiidowga oon ka duubay. Marka taas waxay kutusaysaa in Ruushku usoo heelan yahay inuu Somaliland iyo in maxay ahayd hole iyo waddamo kaloo Geeska Afrika iyo Afrikaba ku yaala inuu xiriir fiican la sameeyo. Innagana chance bay noo tahay. Marka waxaan odhan karayaa wax badan oo hadda aan weli media soo gelin oo waraysiyo aan soo gelin iyo wax badan warbixino iyo journalist iyo wax badan oo research laga sameeyey ayaa jira oo Somaliland u ah guul in markii koobaad ay stage noocana soo istaagto, weliba waddan aanay hore xiriir la samayn jirin, calankeedii iyo magaceedii iyo maxay ahayd tole maamuuskeedii baa yeesho.
Waan gartay, Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Shirkani goormuu soo xidhmayaa oo uu soo gabagaboobaya?
Shirkan phase koobaad mar hore waa xidhmay, 7dii March buu xidhmay. Ka labaad wuxuu xidhmi doonaa 27-ka bishan. 28-kana insha Allah waxaan kusoo noqon doonaa waddankayga Somaliland, caasimadiisa Hargeysa.
Marka in 2 days ayuu gabagabaysmi doonaa. Waxaana hadda ku suganay magaalada Moscow oo tourna lagu samayn doono. Waxaa maanta oo kale activityga maanta oo kale aan bahlayna waxaa ka mid ah carwadii koowaad ee Russia Industrial Revolution ayaa lagu soo bandhigay. Si investors baa joogay xitaa doonaya inay wadamada Geeska Africa iyo Africaba ay invest garaystaan. Markaa marka diyaarsan tahay qof Somaliland doonaya portfolioheedii inuu matalo oo hal qofna aad tahay, mar waa inaad siyaasi baad noqotaa, mar waa inaad qof investor waddankiisa investors raadin waa inaad noqotaa, mar waa inaad sport baa noqotaa oo bahda sportka aada ugu jira, mar waa inaad qof advocate noqotaa youthska iyo waxaasa, mar waa inaad jaamacadii ku jirta education advocate oo at same time noqotaa. Marka hal qof oo 1000 qof iska waa inaad noqotaa, schedulekaaga waa inaad tight noqdaa, waxaaga ku diyaarsan yihiin oo aanay Somaliland noqon oo keliya calan aad wadato keliya, in iyadoo research iyo iyadoo bugaaga iyo iyadoo portfolio laba aad miiska dhigi karto, kana doodi karto waxa waddankaaga soo kordhin karto.
Waan gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waynu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay warbixintaasi aad naga siisay shirkaasi World Youth Festival ee ka dhacay waddankaasi Ruushka, oo uu Maxamed isagu ahaa qofkii ugu horreeyey Somaliland ee ka qayb gala kulankaasi uu waddankaasi Ruushku uu isagu dhigay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay intaas.
Aad baan idinka mahad celinayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin bahda TV-ga iyo howlwadeennada dhammaantiinba.
Hayo, intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ku eegeynay shirka World Youth Festival oo lagu qabtay waddankaasi Ruushka, oo ay kasoo qayb galeen dhalinyar gaadhaya 35,000 oo dhalinyara oo ka kala socda daafaha dunida dhammaanteed. Barnaamijkiina intaas ayuu nagaga eegayey. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono, anigiiyo bahdii kale igala qayb qaadatay, dhanka kamarada Axmed Qani Jilbacuur, dhanka iskudubaridka iyo farsamada oo Jimcaale Aw Cali Ibraahina, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.